Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku guda jirnay koorsadeeni muhiimka ahayd ee point of sale ee aan kusoo qaadanay hanaanka fudud ee aad u fahmi karto faa-iidada uu point of sale ku leeyahay markaad tahay ganacsade ama xisaabiye ganacsi ama iibiye markaasi alaabeed. Haddaba aanu gudagalna casharkeena saddexaad. Casharkeenii labaad waxaynu ku make a sale oo sharaxaad ka bixinay iyo muhiimadda ay leedahay. Haddaba waxaan u dhici doonaa ama geli doonaa gudaha make a sale. Gudaha make a sale si aanu galno, maxaynu sameyneynaa? Aad yarayeen sidaa u dul tegaynaa, hal mar ayaad click siin. Hadda waxaan guda joognaa gudihii make a sale. Dabeetana waxaa noo soo baxay daaqadan weyn. Daaqadan weyn intaanaan sharaxaadeeda gudagelin, halkan waxaa ka muuqda laba hab ayaa ka muuqda. Habka koowaad ee dhinaca xiga ee bidixda waxaa kaaga soo muuqda cash, dhinaca kale ee midigtana waxaa kaaga soo muuqda waxa loo yaqaano account. Haddaba cash iyo account ayaynu sharaxaad muhiima si aad fahanto intaanad wax practical ah ama aad ganacsiga ku bilaabin, bal in labadan aad kasii haysato xog muhiima oo kugu filan oo kaa caawin karto gudagalka ganacsigaaga, in labadan macluumaad aad ka haysato. Cash marka hore waxa weeyaan qof kaaga iibsaday lacag cadaan ah oo markaasi duldhigay alaabtii oo ku yidhi lacagtaadi waad ga haysataa, ama service electronic ha kugu diro ama cash on hand ha kugu dhiibo ama transfer bank ha ku dhigo, sida doonta ahaatee inuu lacagtaasi cash buu bixiyey. Marka alaabada qortid, cash ayaad odhan doontaa, halkaas ayaad ku dhufan doonta cash, deetana save ayaad odhan doontaa. Marka kale make a sale soo guda gasho, sida tan kugu soo baxdo, haddii aad lahayd hal macmiil oo deyn kaa qaata, isla markiiba halkaas ayaad ku dhufan doontaa account, deetana charge account ayuu qoran doonaa. Ma accountkiisa ayaad ku charge gareyn ood geyn, deetana saas accountkiisa u geyn doontaa oo waxay noqon doontaa deyn lagu leeyahay. Faa-iidada saddexaad ee ay leeyihiin cash iyo account waxa weeyaan markaad macmiil deyn aad ku lahayd oo kuu soo laabto, ku dhahda lacagtaadii ayaan bixinaya aad ku lahayd ee $150 ahayd, halkan ayaad tegi doontaa. Halkan markaad tagto, waxa aad yar ku dhufan doontaa, waxaad ku dhufan doontaa halkaas. Weliba si practical aan tagno, halkan ayaa macmiil kasoo baari doonaa, soo sameynay. Tusaalaha waxaan tegi doonaa ninka la yidhaahdo Xarbi Trading Company ayaan click siin doonaa. Xarbi Trading Company markaan click siinay ee sida taa u joogno, waxaynu sameyn doonaa in bartaas aynu markaasi aynu tagno. Halkaas markaynu tagno, waxaan odhan doonaa lacag buu bixinaya. Marka lacagta uu bixinaya marka hore maxay ahayd? Account ayay ahayd. Account markaan click siiyey, lacagta lagu lahaa waxay noqonaysaa balancegiisu 528. Halkaas ayaad ku dhufan doontaa ay ku qoran tahay make payment. Dabeetana lacagtaa 528-ka ayuu bixinaya. Save aad odhan doontaa. Halkaa ku dayn maysa, waa account, cash ayaan kaga hay. Accountkiisii intaasuu ka bixinaya, waana cash lacagtaas uu bixiyay, uu dhaga weeyaan. Sidaas ayaad u save gareyn doontaa. Waxaa meesha ka bixi doona deyntii lagu lahaa ayaad ninkaas sidaas kaga gudumi doontaa ama kaga bixi doontaa accountkiisi. Marka faa'iidada mar keligeed ayay shaqeynaysaa oo cash ayaad ku iibin, marna waxaa shaqeynaysa iyadoo account, deyn baad ku bixin, marna deyntii aad bixisay baad soo tegin, paymentii baad dooran, save ayaad odhan, cash baad kasii dhigin. Labadu marna way wada shaqeynayaan oo markaad qof deynaad ku lahayd lacagta bixinayo waa wada shaqeynaya, marna ma wada shaqeynayaan oo labadu way kala shaqeynayaan. Marka qof cash ka iibinaysid, account taaban maysid. Marka qof deyn ka iibinaysidna, cashtaad ka cararaysa. Laakiin marka qof deyn ku lahayd uu lacagtii kuu soo celiyo, labaduba qasab weeyaan. Waxa weeyaan waxaad odhanaysaa lacagtu deyn bay yahay oo payment buu ku sameynaya deyntii, cash buuna, waana cash oo wax laga hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.